Horta waxaa ceeba maanta in dad xumaaday ama qof xumaaday qabiil lagu riixo. Waxyaabihii la rabay in layska fogeeyo oo laga hadlo oo laga kaco, Soomaali haddaynu nahay, baa qabiil lagu riixaya wax walba. Reer hebel baa noocana, reer hebel baa noocana. Wixii waxay noqonayaan hadhow toole wax iska dabiiciya. Qof walba xumaan kastaba haddii qabiil lagu riixo, ma qabiilaan khaniis lahayn baa jira? Soomaali Maxamuud maba jiraba hadda haddii la raadiyo, waayo khaniisku waa shaksi, qabiil lama matelo, cidna ma dooran. Shaksi xumaaday ama gabar xumaatay haddee qabiil laguma riixi karo. Waa arkaya xaaladtole waxa lase wixii miidiyaha ka socday, dad xunxun oo wasakha oo in loo kaco oo laga soo horjeesto oo xabsiga la geeyo la rabo. Hadda qabiilaha ku riixinina, wixii waa xumaanaysaa moogta haddii kale ma garata. Wixii kaftan waa kaftan, laakiinse ninka dhalinyarada anigu waa daawaday gabdhaha ilaa xalayna qalbadda ay jabnayd, ma garata, ma tag waan ku waashay. Horta waxyaabaa laga naxo weeye, laakiin in my summary waxaan u malaynayaa ninkaasi markiisa hore horta khaniis buu ahaa. Kabacdi kilibaa laga duubay. Marka laga duubay ayaa Nairobi lagu faafiyey. Nimankaasaa marka loo diray inay edbiyaan. Nimankaas baa loo diray inay edbiyaan. Iyagii edbinayey baa markii dambe dab saaray. Saasaan u garta anugu iyaga laftigoodii. Laakiin ninkaasi markiisa horeba raalli buu ka ahaa oo nin khaniis uu ahaa. Dee Soomaali Maxamed nin khaniis waa wada leeda, wax la kufsaday ma jiraan. Sax in la tacadiyey, laakiinse ninkani markiisa horeba khaniis ahaa. Khaniisna qabiil male. Joojiya qabyaaladda. Ogaadeen waa reer tola, waa reer 30 milyan, qofka doonaa laga heli karaa. Habeer Gidir waa aragteen, odaygii Bulumaka baa dhinac fadhiya oo halkaa naasa waaweyn. Qabiilaan marka ma Habeer Gidir baa xun. Marka Habeer Gidir baa xun, odaygii Bulumaka baa hadda halkaa fadhiya, naasu intaa la leegihiin. Haye haye, waa naag caadi moodo. Ma xun yahay Habeer Gidir? Ma xuma, Sheekh Shariif bay leeyihiin. Soo marka ma aha in haddii qof xumaado in qabiil laga dhigo. Joojiya, haddii kale ogaado ninka talayna siinaya. Maxaa isla waalisan Ogaadeenow? Ma waalantiin? Maxaa hiidku inii gaaraya? Maxaa laga jawaabaa? Khaniisoo maaha. Isbuucan muud ka gala, ha la iska wadwado. Hadhow markaa miyaga qaadanaysaan, reer walba khaniisa meel u tirsan. Ha iswaalina, maxaa uga jawaabaysaan? Muudkiina gala, iska fadhiis, isbuucan ha la wadwado. Markay sheekada dhammaato maaragtay, hadhow markii meega la qaadanayo, ma reerka khaniis luuqa ku jirin baa jira? Reer walba khaniis buu leeyahayo, la soo baxa telefoonkiina waa ka haye. Reer walba khaniiskiisa meelku lagula qaadanay. Waxaa maxay soo waalaysaan? Laysma waalo. Shakhsi haddii laynagu riixo, fuusta laynagaga dhigo, muudkaabaa la galaa, horaa loo socdaa. Khaniis miya ahaa? Daaqad lama qabsadaba. Isbuucan waa iska daayaaba, ha iska qalqeeliyaan. Isbuuc ka bacdi dee bulumaaka abiya wixii oga daayaa meesha fadhiya. Qabiilkiina caayo, khaniis buu leeyahayo, kaamirada la soo baxaysaa, waa ka khaniiskaagi. Khaniis khaniis u tur baa la dhahaa. Alaabta khaniis khaniis u tur baa la dhahaa. Kasbu labada cisho muud ka gala, iska socda, meelaha iska aadan. Reera khaniis laal ma jiro. Ma nin baftaysa la ilaalin karaa? Ilaah baa le hor, ma nin baftaysa la ilaalin karaa? Idinku nin fuftaysa dhimanaya qabiil maa loo caayi karaa? Qabiilku muftay mas'uul ka yihiin inay ilaaliyaan? Waa maya, ma jirta waxaasi. Qabiilaha ku riixinina. Reer walbana khaniis waa leeyahay. Waxay naga daayay qashinka. Waxa weeye ha laga soo horjeesto, ha laqa qabto wixii dhibaatada sameeya. Hal talana waa siinaya reerka Ogaadeena, hal talaan siinaya. Sheekadan dhan hadda mataqaanaa waxa qabiilka lagu riixayo. Anaan ii sheegay maalin taskariyooji oo qol soo furtay, wuxuu yidhi Nairobi waxa joogo dhan ha la laayo, anoo Maraykan joogaan afkooda ku hadlayaa buu yidhi. Mogta ereygaasi qabiilka dhan ay Ogaadeen buu ceebeynaya. Wuxuu ku ceebeynaya mataqaanaa, Hargeysa hadda 20,000 Ogaadeena jooga. Boosaaso xaafad dhan bay ku leeyihin. Tuur Absamaa la dhahaa, xaafad dhan bay ku leeyihin. 30,000 oo qof baa ka badan ku nool. Muqdisho 100,000 oo Ogaadeena ku nool. Haddii qof walba magaalada uu degan yahay uu dhaho dadka jooga hala dilo, haddee yaa min wiil maskiina oo dhallinyaro ah oo shaqaysta oo Hargeysa jooga oo aan Ogaadeen kaba xitaa xasuusnayn oo iska ganacsadaa, hadday Isaaqu qabtaan ka warrama oo u argooyaan? Ma dadka baxar la gelinaya masaakiinta ee meelaha jooga, mise qabiil baa la difaacaya oo laaneera la iska dhigaya? Taa u hadlaya beeshii Ogaadeen wuxuu u ceebeeyey sida aan loo ceebayn. Intuu degaan uu tirinaya waa degaan uu isagu degan yahay. Wuxuu ku leeyahay martidaanu laynaynaa.
Ceebta intaa leeg waxaasoo kale reerka Ogaadeen ceebeynaya. Hadduu oran lahaa Maraykan baan ku dilayaa dadka, hadduu oran lahaa Muqdishoaan ku dilayaa, hadduu oran lahaa waxaan ku dilayaa Canada, waa loo qaateen. Laakiin qof ii martiya baa la dilaya, hala kala cabsado. Adiga dadka qabiilkaaga ah ee Hargeysa jooga, ee Muqdisho jooga, ee jooga Garawe, ma in la laaya rabtaa? Marka ma dad baa wax u taraysaa mise dadkaa dad ku diraysaa? Dadka noocaasa ha laga hor yimaado, qabiil lama mateli karaan. Annagu waxa weeye Ogaadeen waa arki jirnay oo dee deegaanadooda waa deegaanka, waa reer kaliya dhaqan Soomaalida yaqaanba oo loo martiyi karo Ogaadeenba marka la tago deegaanadooda. Wallahi billahi, marka deegaanada Ogaadeenka la tago, waa reerka kaliya oo loo martiyi karoba. Dhaqankiiba yaqaanin, gabayada ku dambeeya, martisoorkiiba garanayaan, waxa weeye miyigiibay ku badan yihiin. Dadka noocaasa hadda haddii maanta noocan oo kale ay dhegaystaan oo ka hadli waayaan, fuustaan waa lagu soo riixaya. Ha hadhow fuustaa lagu soo riixaya. Hadda fuustada maxaa lagu riixaya? Ilaa tiimkaasoo weeye. Nimankan wejigooda inay tiimkaasoo yahay yaa garanaya. Niman hadlaya weeye, inay tiimkaasoo yihiin yaa og. Hadda nimankan tiimkaasoo miyaa? Ninka xalay kufsanayay tiimkaasoo baan ahay ma oran, wejigooda lama arko, iyaa garanaya? Waxaa garanaya waxaanoo miran maaragtay baa fuusta ku riixaya. Waxaanoo miran baa reerkii oranaya qof hala laayo. Fuustadiiyo socota ayaa meeshii la samaynaya, dee waa lagu shaabadanaya reerkii. Ilan Kenya waxaa dega Degoodi baa dega, waxaa dega Garre, waxaa dega Soomaali kale, waxaa dega muxuu ahaayey ii sheeg kuwii la oranaya Murule, waana isku lahjad. Ha, waana isku lahjad. So marka aniga waxaan inii sheegayaa, haddaad beesha Ogaadeen oo aad rabtaan inaad social media waxaan oo kale aan inaad ku fastayn, waxaan iska qabta. Qof markuu qabiilka Ogaadeen matalayo waa inuu oran karaa anigu landheeraan ahay, Sikaryoji baan ahay. Sharma Boy iyo dhallinyaradaas waxaa cayidin Soomaa ninka la yidhaha Ilka Case, Maraykan baan kugu dilaya. Dihista qabiil landheeraa, Maraykan baan kugu dilaya. Ila Maraykan waa u simantiin, moogtahay. Marka inaa awood leedo qabiil landheera tahay waa lagu arkaya. Laakiin carkaale Nairobi, carkaale Jigjiga oo soo deegaankaaga maaha, way iga og tahay be 500 Ogaadeen intaan dhex galo. Dee marti baan ahay, bermigeydaan ahay. Hadda haddaan anugu tago muxuu ahaa Jigjiga, dee bermigeydaan ahay. Ninka xagga iga jooga ama wajida waqama waa Ogaadeen, Absamaan dhex jooga. Haddayna Absamaan ku dilaynaa, dee way dili karaan. Ma awood baan leeyahay? Ma laandheernimaan lee sheegta? Waa maya. Waa anigoo hadda Boosaaso tegayoo qof ku qabsaday Hawiyaa oo kiilo ku dilaya ma jirto. Dadka noocaasa baa qabiilka u ceebeynaya. Waxaanoo kale iska qabta ee waxaanoo kale runta u sheega. Doqomadaasoo meeran baa meesha jooga. Waa sax hadda dee qabiil lama waayo. Hadda dee fuustooyinka waa laku riixayaayo, qabiilada kale waa is haysaan. Majarteenba waa xiijisaan, iyagoo aan xiijinayaan. Hadda waxaas no problem ma idinka is haystaa, isqabsada oo hadda fuustooyin lagu riixo idinku ku riixdaan, waxaas waa normal, TikTok baa la joogaa. Laakiin in general baan ka hadlaynaa. Aan oday Daarood baan ahay, moogtahay. Berigan Daarood waa isgeli jiray, waa iska dhaafay, moogtahay. Oday Daarood baan ahay. Innaga Daarood haddaan nahay, cilad baan haysata. Annaga beri dhaweyto ka Warsangeli ahaan Facebooka baa waxaa Daarood noo geliyay Warsanjeedal, waxaa noo geliyay Facebooka Daarood Ismaaciil Nuur Anfacs, Daarood Ismaaciil baa noo geliyey. MJ Oyel Daarood Ismaaciil baa riixay. Magaca Falastiin Daarood Ismaaciil baa riixay. Hadda shaambadan ay qorayaanna Daarood Ismaaciil baa riixaya. Kulli Bana Boy Daarood Ismaaciil baa riixayay. Bilaal Bulshaawi Daarood Ismaaciil baa riixayay. Annaga haddaan Daaro leh, annaga isku cadow isku ah, annaga cadow isku ah. Wixii markay dhacaan ba reer hebel weeye, bug boqol baan soo jeexanaynaa, fuustada annaga isku riixayna. Intaan Hawiyo nama arkaanba. Waxaan waa qaran karnaa, moogtahay. Waxaan annaga waa qaran karnaa haddaan Daaroodnahay. Hadda waa la sugayaa Dhulbaanta, la sugayaa Dhulbaanta gormuu wax ku dhacaya. Waa khasab, qabiil weyn wey, waxaa ku dhici doona Dhulbaanta, moogtahay. Gamar baa lagu fadhiyaa Dhulbaante, Mareexaan gamar baa lagu fadhiyaa, Jidwa gamar baa lagu fadhiyaa. Dishiisha beri dhaca Siricaad baa timi, TikTok dhan bay qabsatay Siricaad, Siricaad family, Siricaad. 2 sana la lahaa family Siricaad. Hadda marka qabiil walbo Daarood gamar baa lagu fadhiyaa. Hasaa loo eegayaa yaa soo baxaya, khaniis baa soo baxay, ma waxa soo baxay bahalkii, ma waxa soo baxay muxuu ahaa hebel hebel, ma gambaraa la isku fadhiyaa. Hawiyuhu laakiin waxaa ma sameeyaanoo badanaa was qariyaan. Marka topic waxaan kaga baxayaa, Daaroodow, innaga dhexdeenna bahasha ka joojiya. Markay Hawiya nagu riixaan waa gar, laakiin innagaa bahasha qarxinaynaba. Cadow aan innaga ahayn meli ma maqashay? Qofkaasi naftiisa cadow buu ku yahay, maqata iyadoo loo qoro Soomaalida, iyadoo markasta loo qoro hebel naftiisa cadow buu ku yahay. Hadda innaga haddaan Daaro Ismaaciil nafteena cadow aan ku nahay. Waxaa hadda la qoraya bahshaambo iyo waxaa ooyal iyo warsanjeedal iyo waxyaabaha la waxaynayo dhan mataqaana, Baana Boy iyo Bilaal Bashaawi, waxaas oo dhan waa innaga. Aniga beriga hore waa ku jiray beriga hore, hadda waa weynaaday.
Beriga hore 2024 kii ka horreeyey dadka waxyaalaha wax ka riixan ka mid ahaa, laakiin de berigaa nin odaya ma ahayno. Hadda nin odaya noqdo, wixii iga tegay oo ka shallayaaba, laakiin hadda waqti xaadirka la joogo yani sidii hore maaha, ma garat? Rodow fuusa iska riix, khaniisna qabiil ma matelo. Idinku waxaa isu dacayada, laakiin hal wax baa inii geenaya. Marka kan saxanka cabaya dhareerkiisa eega, dhareerka ku noqonaya waa la cabaya, midba ka hoos gacan kala gelaya. Dhegeysta, ciidan mooni wasakh miran weeyaba, waa saliid soconaysa, ma aha dee biyo wax la cabayo, waa saliid soconaysa baa la cabayaa. Hadda mid kale inii daaraya, dhegeysta.